Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Baad oranaysaa.
Ma oranay TV-ga qaranka.
Mar baad wada siin doonta macallimiinta intaa fikirka.
Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada, waa aniga oo macalin Heblaaya ah oo idin dhigi doona tarbiyada.
Ha ha, Radio Hargeysana ka daya.
Ha, meelo badan baa la siinayaa.
Waad ka daynaysaa imika.
Hay hay hay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayey, waa barnaamijkii Ka Baro Hawada. Waa anigoo macalin Ilhaan Cabdikariin Aadana oo idiin dhigaya maadada Atarbiya Alislaamiya. Maanta waxaynu bilaabi doonaa cutubka koowaad ee fasalka sideedaad, cutubkaas oo ka hadlaya alcaqiida. Cutubkeena maanta waxaynu ku bilaabi doonaa, ardayahay, addaras alawal oo noqon doona nawaaqid alwudu. Markaa maanta waxaynu dhiganaynaa safxadaha ilaa laga bilaabo safxata raqam 2 ilaa raqam 8. Waxaanan ka hadli doonaa 10 nawaaqid alwudu, 10 nawaaqid alislaam, 10-ka buriyayaal ee buriya islaamka. Iminkana kusoo dhawaada, waxaynu bilaabaynaa casharkeena ardayay, bugaagtiina la soo baxa. الدرس الأول نواقض الوضوء، نواقض الإسلام، نواقض الإسلام، نواقض لغة. هذا waxaan sheegi doonaa nawaaqidku muxuu yahay luqatan, luqad ahaan waa jamc naaqid. Naaqidku waa buriye ama furfura ayaynu odhan karaynaa afka Soomaaliga ah. Waa wax xumaynaya islaamkaaga ama burinaya islaamkaaga. Markaa naaqid, kelmadda naaqid waa mufradkeeda, nawaaqidna waa tiyo wadar ah. Wahuwa fi luqati, luqad ahaana, ifsaadu shayi bacda ixkaamihi, in wixii la xumeeyo markii uu sugnaa kadib. Wixii oo sugan, islaamkii qofka oo sax oo sugan ayaa ka xumaanaya oo ahaan ahaanaynin sidii loogu talagalay marka uu la yimaado waxyaabo ka mid a nawaaqid alislaam, waxyaabaha ka burinaya islaamkiisa. Haddaba sharcan maxay noqon doontaa nawaaqid? Hiya alinxiraaf can shariicati illaah tacaala ilaa khayrihi, in looga baydho shariicadii islaamka ee Ilaahay, in looga baydho dhinacaan ahayn dhinacii Ilaahay oo Ilaahay lala shirkiyo ayuu noqon doonaa sharci ahaan marka lagu macneeyo nawaaqidku. Haddaba ardayay, nawaaqid, ardayay, nawaaqid alislaam hiya alumuur alatii idaa facalaha alinsaan. Buriyayaasha islaamku waxa weeyaan alumuur alatii idaa facalaha alinsaan, waxyaabaha hadduu qofka insaankihi uu falo ama uu sameeyo, batala islaamahu, waxaa buraya islaamnimadiisii hadduu waxyaabahan la yimaado. Wa asbaxa kaafiran, qofkiina wuxuu noqonayaa qof kaafir ah oo gaal ah oo diintii islaamka aan ku jirin, khaarijan min almilla. Almilla hiya almilat alislaam. Wuxuuna ku jiraynin markaa miladii islaamka ayuu dibadda ka ahaanaya qofka la yimaada waxyaabahan ka midka ah nawaaqidka islaamka. Waliyacaadu billaah, ina min, Ilaahay hanaga ilaaliya, ina min acdama nawaaqid alislaam 10. Haddaba nawaaqid alislaam, waxyaabaha islaamkaaga burinaya way badan yihiin, laakiin kuwa ugu badan baynu soo qaadanaynaa oo 10-kan ka mid ah ee dadku ugu dhicitaanka badan yihiin. Waxaynu bilaabaynaa, ardayahay, annaaqid alawal, buriyaha koobaad ee kaa burinaya islaamnimadaada ee kaa saaraya diinta islaamka. Naaqid alawal waxa weeyaan ashirku fii cibaadat illah, inaad Ilaahay cibaadadiisa la wadaajisid cid kale ayaa ugu horeeya naaqidkaasi. Wahuwa, taasi waxay noqonaysaa taswiyatu gayri illaahi billah, adiga oo Ilaahay baad la simaysaa cid aan Ilaahay ahayn, fiima huwa min khasaa'isihi, wax Ilaahay u gaara ah ama cibaado u gaar ah ayaad Ilaahay kala simaysaa hayrihi, gayr illaahi. Wa huwa acdamu danbin cusiya Allahu bihi, dembigaasi waa dembiga ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo. Wa mithaalahu, waxaa tusaale ka noqonaya an yacbud alinsaan, inuu qofka insaankihi uu caabudo, maca Allahi, inuu Ilaahay la caabudo, axadan hayrahu, Ilaahay cidaan ahayn ayuu qofkani la simay Ilaahay oo Ilaahay buu la caabuday. Ka nebi, sida nebi oo kale ayuu caabudayba. Sida ma yaro joojiya, xidh xidh xidhba xidhba iska. Waa laga jari doonaa waan ku soo. Intaa waa la jaraya soo ma?
Ilaa intii telefoonka laga soo qaaday u dhacay. Haddaba markaa naaqid alawal uma soo yar bilaabay.
Waxba lama sheegin, nin baa ku bilaab alle maamaan moodayn buu.
Intii dhicitaankan kusoo bilaabay, intaa naaqid alawal uma kusoo celin.
Ma joojis. Ah, iska socon hadhow.
Hadhow laga haya.
Iska wado adigu.
الناقد الأول marka waxaan soo qaadanaynaa, arday, buriyaha koobaad ee islaamka, ashirku fi cibaadat illah, in Ilaahay lala wadaajiyo cibaadadihiisa cibaadooyinka ka mid ah. Wahuwa taswiyatu gayr illahi billahi fima huwa min khasaa'isihi. Ilaahay baa lala simaya cibaadooyinkiisa, waxyaaba Ilaahay u gaara ayaa Ilaahay lagula simaya. Wahuwa acdamu danbin cusiya Allahu bihi, waana dembiga ugu weyn ee Ilaahay lagu caasiyo ee lala yimaada waxaa ka mid ah shirkiga weeyaan. Mithaalahu waxaa ka mid tusaale noqonaya an yacbud alinsaana maca Allahi axadan, inuu qofka insaanka bini aadamka Ilaahay cid aan Ilaahay ahayn la caabudo, ka nebi, sida nebi oo kale inuu caabudo, min alanbiyaa oo kamida ambiyaaga ah, aw malikan min almalaa'ika, ama malag buu caabudaya malaa'igta ka mid a, aw yusrafa nawcan min alcibaadati ligayr illah, ama wuxuu u beedhinayaa cibaadooyinka Ilaahay cidaan Ilaahay ahayn buu u beedhinaya cibaadooyinkiisa, kaman yadbaxu liljin, sida dadka u sameeya qalitaanka ee gowraca u sameeya jinka. Jinka ayay wuxu qalayaan. Marka gowracu hadduu noqdo Ilaahay subxaana watacaala ayuunbaa wax loo gowraci karaya. Fasalli lirabbika wanxar. Marka wanxartu waxa weeyaan an yudbaxa lilah faqad, Ilaahay unbaa loo dabixi karaya. Dadkani waxay sameynayaan cibaado Ilaahay u gaar ahayd ayay Ilaahay la wadaajinayaan cid kale. Markaasay qalniinkiiba u sameynayaan liljin, jin bay u sameynayaan, aw lilqabr, ama waxay u sameynayaan qubuurtay soo booqanayaan oo waxay u sameynayaan qalniino ayuu sameynayaan, aw yandura liqayr illah, ama nadri buu gelaya. Nadriku waa wuxuu qofku waajib iskaga dhigu isku lasimo, uu oranaya waxaasan sameynaya oo uu u sameynayo Ilaahay adeecadiisa wax ka baxsan ayuu u sameynaya. Kuwaas waxay kami kuwaas waa waxa weeyaan naaqidkii koowaad aynu soo dhiganay. Marka ashirku billaah wuxuu noqonaya waxa islaamkaaga burinaya, inaad Ilaahay inaad cid kale la caabudo, aad caabudid nebi ama malaa'igta mid kamida caabudid. Waxaasoo dhan wuxuu noqonaya waxyaabaha islaamkaaga burinaya ee kaa dhigaya qof gaalo islaamka ka baxay. Ama haddaad qalitaan u samaysid jinka ama qubuurta aad u samaysid, ama aad nadri naftaada u geshid aan Ilaahay ku saabsanayn subxaana watacaala, waxaasoo dhan wuxuu noqonaya waxa islaamkaaga burinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahayba haddaba daliil buu aayadan inoogu sheegay. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma ka dembi dhaafo in cibaadadiisa lala wadaajiyo, wayakfiru maa duuna dalika, wixii intaa dhaafsanna Ilaahay uu kaa dembi dhaafaya, liman yashaa, qofka uu doono. Waman yushrika billaahi, qofka Ilaahay u sameeya shariikna, faqad iftaraa ithman cadiima, qofkaasi wuxuu geystay, wuxuu sameeyey dembi weyn buu sameeyey. Qofka Ilaahay cid kale cibaadadiisa la waajiya, Ilaahayna markaa qofka uma dembi dhaafayo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay waxaa kaloo yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu, waxaa gaaloobay, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, ina Allaha huwa almasiixu ibna Maryam, kuwii yidhi Nebi Ciise almasiix waxa weeya Nebi Ciise calayhi salaam, ibnu Maryam, kuwii yidhi waa Ilaahay ayaa gaaloobay. Wa qaala almasiixu, haddaba Nebi Ciise calayhi salaamna wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, Rabbii wa rabbukum, Ilaahayga iyo Ilaahiinaba caabuda. Inahu man yushrika billaahi faqad xarima Allahu calayhi aljanna, qofka Ilaahay shariik u sameeya ee cibaadadiisa la wadaajiyana buu yidhi Ilaahay xarama Allah, wuxuu ka manacay, wuxuu u diiday aljanna, jannadii buu Ilaahay u diiday. Wa ma'waahu nnaar, gurigiisa iyo hoygiisana wuxu uu ka dhigaya Ilaahay naarta buu ka dhigaya. Wamaa lildaalimiina min ansaara, dadka daalimiintihiina cid u hiilinaysa ma yeelan doonanayaan oo nasiri doonta insha Allah. Waxaa inoogu xig, kaas wuxuu ahaa naaqidkii koobaad. Waxaa inoogu xigi doonaa annaaqid athaani, man jacala baynahu wa bayna Allahi wasaa'id, waa qofka isagiyo Ilaahay u dhexaysiiya xidhiidhayaal, yadcuuhum, uu u ducaysanaya, uu baryayaa dadka, wayas'alhum shafaacata, wuxuu weydiisanaya inay Ilaahay uga gar qaadaan, Ilaahay buu u sii marayaa qof. Kafara ijmaacan, qofkaasina si la isku raacsan yahay ayuu gaal ku yahay, diintana uu kaga baxay. Waayo Ilaahay subxaana watacaala qofka bini aadanka iyo isaga Ilaahay waxba uma dhexeeyaan oo kama xijaabayaan. Toos buu Ilaahay weydiisanaya qofku waxa uu weydiisanayo. Ka ducaai asxaabi alqubuur, dadkan waxay u ducaysanayaan ay baryayaan dad dhintay oo asxaabi alqubuura, liisticaanati, inay caawiyaan, bihim, iyaga inay caawiyaan, wa su'aalihim shafaaca, waxay weydiisanayaan weliba inay Ilaahay uga gar qaadaan.
Liyakun wasaa'idan bayna Allahi wa cibaadihi, si ay ugu noqdaan xidhiidhayaal u dhexeeya Ilaahay iyo addoomihiisa. Wa haadaa naaqidun min akthara nawaaqid, kaasina wuxuu ka mid yahay waxyaabaha islaamka buriye ee ugu waaweyn. Wa akharu wuquucan, waana ka ugu badan ee naaqidka ahee dadku ay ku dhacaan. Wa acdamuhaa khataran, ee ugu halista badan, cala almar'i, ee qofka bini aadanka halis buu ku yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala qof u sii maro, uu baryayo, uu weydiisto inuu Ilaahay qofkaasi uga shafeeco qaado. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah, Ilaahay unbaana quwadda iskale subxaana watacaala. Qaala tacaala, haddaba Ilaahay baa daliil inoogu sheegaya dadkaasi inay milada ka baxeen, ay gaala yihiin. Wayacbuduuna min duuni illahi, waxay Ilaahay caabud, Ilaahay la-aantii bay caabudayaan, maa laa yadurhum, wax aan wax dhibaata u geysan karayn. Laa yadurhum, wax dhibba kuma samayn karaya waxani, walaa yanfacahum, wax anfacana uma samaynayo. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haaulaai shufacaa'una, dadkani waa erga qaadayaasheedii. Waxay odhanayaan dadkan, dadkii ay u ducaysanayeen een wax dhibaataana u geysanayn, wax nafcana u geysanayn, ay hadhow odhanayaan dadkani waa shufacaa'unaa cinda Allahi, Ilaahay annagay erga qaadayaal noo kala yihiin. Qul atunabi'uuna Allaha bimaa laa yaclam, waxaad ku tiraa ma Ilaahay baad wargelinaysaan wuxuuna ogeyn baad Ilaahay wargelinaysaan, fi samaawaati, cirka, wa fi lardi, iyo dhulka. Subxaanahu, Ilaahay isagaa ka nasahan, watacaala, oo ka sareeya, camaa yushrikuun, waxay Ilaahay la wadaajinayaan ee cibaado ee qalada. Ilaahay baa subxaana watacaala ka nasahan. Wa qaala Allahu canhum, haddaba Ilaahay subxaana watacaala dadka wuxuu ka yidhi: alaa liladii alaa diinu lkhaalis, alaa lilaahi diinu lkhaalis, alaa lilaahi diinu lkhaalis. Miyuuna Ilaahay, addiin halkan waxay ugu jirta adaaca, miyayna daacaddaasi u gaar ahayn Ilaahay? Waaladiina ittakhaduu min duunihi, kuwa u qaatay Ilaahay la-aantii, awliyaa'an, dad xidhiidhiyaala ay jecel yihiin, maa nacbuduhum ilaa liyuqarabuuna. Hadhowna waxay ohanayaan maa nacbuduhum, dadkanu ma caabudayno, ilaa liyuqarabuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allahi zulfatan, inay qurbad. Zulfatan macnaheegu waxa weyaan qurba, soo dhoweyn, inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooyaane bay leeyihiin dadkan ana kuma caabudayno. Ina Allaha yaxkumu baynahum, Ilaahay baa subxaana watacaala kala xukumi doona, fii maa hum fiihi yakhtalifuun, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Ina Allaha laa yahdii man huwa kadaabun kafaara, Ilaahay subxaana watacaala ma soo hanuuniyo qofka beenaalaha ah ee gaalnimada badanna sameeya. Ardayda, waxaan u gudbaynaa annaaqid athalith. Waxaan soo sheegnay iminka labadii naaqid ee koobaad, naaqid alawal wa naaqid athani, iminkana waa naaqid athalith. Waxa weeyaan man lam yakfur almushrikiina, qofka aan gaalnimada ku cadayn dadka kaafiriinta ah, aw shaka fii kafrihim, ama shaki geliye inay dadkani kaafiriin yihiin, aw saxaxa madhabahum, ama u saxa madhabka ama fikradday aaminsan yihiin, kafara ijmaacan, qofkaasi wuxuu gaaloobay si la isku raacsan yahay. Liannahu kadiba bilqur'aani wasunna, wuxuu been ka sheegay qur'aankii iyo sunnadii Ilaahay. Ilaahay qur'aanka wuxuu inoogu sheegay dadka gaalada ah, sida kristanka oo kale, alansaara walyahuuda, inay gaalo yihiin buu Ilahay qur-aankiisa inoogu cadeeyey. Nebi Maxamedna wuxuu inoogu cadeeyey sunnihii iyo diintii buu inoogu cadeeyey. Haddii dadkaa la idhaahdo qiil loo sameeyo oo la yidhaahdo dadkaasi waa gaalo maaha, naarta ma tegayaan, oo madhabkooda loo hagaajiyo, qofkaasina wuxuu sameeyey diinta islaamka uu ka baxay, waayo wuxuu ka been sheegay qur-aankii Ilaahay ee dadkan kifriyeeyey iyo sunnadii rasuulka. Ardaya, iminkana waxaynu gudbaynaa annaaqid araabic, waxa weeyaan buriyaha afaraad. Buriyaha afaraad ee kaa burinaya islaamkaagii, adigoo diintaadu islaam sugan ahayd ayuu islaamkaagii kaa burburinaya haddii aad falalkan la timaado. Nawaaqidku marka waxaynu ku hadlaynaa falalka haddii aad la timaadid islaamnimadaada burinaya ama diinta kaa diintayba kaa saaraysaa. Falkan haddaad la timaadid diintu kaa saaraya, islaamkaagina uu buraya. Man ictaqada, qofka aamina, ana gayra hadiya nabiy sala Allahu calayhi wasalam, qofka aamina hanuuninta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofka man ictaqada ana kayra hadi, hadduu qofkani aamino hanuuninta Nebi Maxamed hanuunin aan ahayn ayaa dhammaystiran, oo uu shaki geliyo hanuunintii ama manhajkii uu leeyimi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa manhaj kale ka dhamaystiran yahay, akmalu min hadiihi, Ilaahay uu yidhi wuxuu ka dhamaystiran yahay hudadii rasuulku la yimid, hanuunintii rasuulku la yimid buu ka dhamaystiran yahay qofka aamina. Aw ana xukman gayrahu axsan min xukmihi, ama qofka aamina Xukun aan ahayn xukunkii Nebi Maxamed ayaa ka wanaagsan, fa huwa kaafir, qofkaasina waa qof gaal ah. Haddaad iminka aamintid gaalada manhajkooga, xukunkooga inuu ka saxsan yahay kii Nebi Maxamed oo uu ka fiican yahay, waxa weeyaan macnaha qofkaasi miladii islaamka buu ka baxay, fa huwa kaafirun, qofkaasi markaa gaal buu noqonaya. Wadalika an yactaqida, taasoo oo ah inuu aaminay alinsaanu qofkii, ana madhab alkufaara, fikirkii kufaarta ama madhabkii ay haysteen, alatii tukhaalifu alislaam, taasoo islaamkeena mar walba khilaafaysa oo ka duwanaanaysa, saxiixa. Macnaheedu waxa weeyaan halkan inaad aaminto gaaladu xukumada ay haystaan ama madhabada ay haystaan inay sax tahay. Waxaynaan u aamini karayn, wuxuu khaalifayaa madhabkooga iyo fikirkoogu, fikirka islaamka ayuu khaalifaya, uu ka hor imanaya. Taana waxaad kaga baxaysaa islaamka. Liana haada yacni, taasi macnaheedu wuxuu noqonayaa ana alislaamu rale waxa tana iska dhaqa iska socotay. Liana hada yacni, taa macnaheedu waxay noqonaysaa ana alislaama baatilun fayakfuru bidalika. Markaad aamintay sharci aan sharcigii Nebi Maxamed la yimi ama xukunkii aan ahayn xukunkii Nebi Maxamed la yimid ayaa ka saxsan kii Nebi Maxamed, taa macnaheedu waxaa tiri islaamkiibaa baatila, fa yukfaru bidalika. Markaa qofkaasi uu kafriyayaa, wuxuu ka kafriyayaa diintii islaamka ahayd oo miladii islaamku ka baxayaa, mar haddii uu aaminay xukumadii aan nebiga xukun aan ahayn baa ka saxsan ama ka dhammaystiran ama kaba wanaagsan ee khaalifaya xukunka shareecadeena islaamka ah. Annaaqid alkhaamis, kana wuxuu noqonayaa buriyaha shanaad ee kaa burinaya islaamkaaga ama kaa xumeynaya islaamka ee diinta kaga baxaysid. Man abqada shay-an mima jaaa bihi rasuul. Man abqada, abqada waa qofka karha, naca, yacni haddii aad nacdid wax ka mida waxyaabihii rasuulku la yimi sala allahu calayhi wasalam, walow camila bihi, yacni wixii waad nacday rasuulku la yimid, xataa waad samaysayba, kafara ijmaacan, wuxuu si la isku raacsan yahy o la isku waafaqsan yahy buu qofkaasi gaal yahay. Xataa adigoo wixii sameeyey baad gaaltay, waayo wixii baad nabcaysatay rasuulku la yimid. Mithil haddaba waxaa ka mida tusaale an yakraha wujuuba asalaati, qofkan wuxuu karhay, uu nacay in Ilaahay waajib inagaga dhigay salaada, salaadii oo ah rasuulkii inoo sii sharaxay sidii salaada loo tukanayay iyo waxaasoo dhan oo Ilaahay rasuulka inoo soo faray inaynu salaada tukano. Marka rasuulkii wuxuu uu kuu sheegay baa diiday ama waad karahsatay, salaadii baad diiday. Wasowm, waxaad diiday Ramadaan in la soomo. Walow sallaa wasaama, yacni weliba haddii aad tukatay ood soontay laakiin aad dhibsatay oo ku galay boqdi, yacni nacayb uu ku galay ood nabcaatay cibaadada Ilaahay waajibka inagaga dhigay ee nebigeenu ina baro inoo sheegay, haddii aad nacdo waad gaaloobaysaa si la isku raacay oo diintii baad ka baxaysaa, xataa haddii aad soontid ood salaantid. Aw yakraha taxriima alkhamra, ama waxaad nabcaysato dhibsatayba inuu khamrigu xaaraan yahay, walow tarakaha, xataa haddii aanad cabin, mujarad in aad dhibsay, inaad dhib u aragtay oo keliya ay dhib kugu noqotay in khamriga maxaa loo mamnuucay, qofka ma xoriyadiisa loo, waxaasoo dhan haddii aad dareentid diinta islaamka waad ka baxaysaa, xataa haddii uuna qofkaasi khamrigii cabin, xataa low tarakaha, xataa haddii uu qofka wixii ka tegay. Aw yabqada shay-an mima jaa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam min alaqwaal, ama hadaladii rasuulku la yimid sala allahu calayhi wasalam au ina faray, aqwaal aw afcaal ama ficiladii uu samayn jiray ayuu qofkaasi diiday u nacaybsaday. Waxaasoo dhan haddii aad la timaadid, toos qofkaasi uu gaaloobayaa, diinta ayuuna ka baxaya. Wa daliilu qowlihi tacaala, haddaba waxaa caddayn u noqonaysa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala: dalika biannahum karihuu, waxay dalika taas waxay noqonaysaa biannahum karihuu, waxay nabcaysteen, biannahum karihuu maa anzala allahu, wuxuu Ilaahay kusoo dejiyey, wuxuu Ilaahay rasuulkeena kusoo dejiyey bay dadkaasi nabcaysteen. Wayba sameeyeen laakiin way karahsadeen oo way dhibsadeen. Maxaa markaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya fa axbata acmaalahum, Ilaahay wuxuu sameynaya acmaashoodii buu ka burinaya. Acmaashii ay sameeyeen ama soonkii ay sameeyeen ama zakadii ay sameeyeen ama salaadii ay tukadeenba way ka buraysaa acmaashaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala kuma abaalmarinayo maalinta qiyaamaha. Talo waqtiga intee hadhay? Waa 25 baa loo kala jaraya.
Waxa weeyaan imika waa 18.
18, 25 markay daqiiqadii hadhay sheeg, waayo waa in la xidhaa 25 markay gaadho kale la bilaabo. Arday, iminka waxaynu maraynaa iminkana annaaqid saadis baan soo qaadan doonaa. Waa buriyaha lixaad ee ka mid ah waxyaabaha islaamkaaga burinaya ee aan saxda ka dhigaynin ee diinta islaamka aad kaga baxaysid. Man istahza'a bishayin min diin, qofka ku dheeldheela, alistihzaa waxa weyaan asukhriya, qofkaasi wuxuu ku dheeldheelay oo uu ku jeesteesteeyey, uu ku ciyaaray min waxyaabo ka mid ah diinteenii Ilaahay subxana wa tacaala, aw thawaabihi, ama thawaabkii ama ciqaabkii Ilahay subxana wa taala, aw ciqaabihi, kafara, qofkaasina toos uu kafriyaya. Mar haddii aad kuba dheedheeshid diintii Ilaahay, ama ajarkii ha noqoto ama ciqaabtii Ilaahay ha noqoto ama hadaladii Ilaahay ha noqoto, qofkaasina kafara, uu gaaloobaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofkaasi sameynayo kalistihzaa'i bilqur'aan, qofka wuxuu ku dheeldheeraya qur'aankii Ilaahay buu dheeldheel ka dhiganaya, ow arasuul, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, aw bacda shacaa'ir alislaam, ama waxyaabo ka mida waxyaabaha islaamka sida kasalaati, sida salaada oo kale uu ku dheeldheelaya, salaadii uu ku ciyaaraya. Waa waxyaabaha aan diinteena loo ogolayn in lagu dheeldheelo ee islaamnimada kaa saaraya ee gaalka ka dhigay. Haddaad ku dheeldheeshid diinta Ilaahay waxa ka mid a sida qur'aanka, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, salaada, aw irtidaa alxijaab, ama in xijaabka la xidho oo la isku asturo, inaad ku dheeldheeshid qof xijaab xidhan oo asturan oo aad ku soo saartid hadallo aan ku ahayn waajib diinta islaamka, aw icfaa'i laxya, ama inuu ninku garhka la baxuu, garhka sii daayo, uu shaaribka xiiro, waad ku dheeldheeshay, wanaxwa dalika, iyo waxyaabo kale oo lamida saas oo kale ah. Qofka la yimaada falalka aan soo sheegnay oo dhani waa annaaqid weeyaan, oo wuxuu ka baxayaa, waa nawaaqid alislaam, oo wuxuu ka baxayaa diinta islaamka ayuu ka baxayaa, wayasbaxu kaafiran, qof kaafira buu noqonaya. Haddaba arday, waxaa lagu yidhi walaa faraqa bayna aljaadi, yacni wax fariqa uma dhexeey qofkan hadday run ka tahay aw alhaazil, ama ciyaar ciyaar ka ahayd uu ku dheeldheelayay, uu ku oranaya waxaan waan ku kaftamayun, anu salaada kumaan ciyaarayna, kaftan bayga ahayd, waxaan kumaan ciyaarayn qur-aanka, kaftan bayga ahayd. Hadduu qofka run ka tahay wax uu ka baxay diintii, haddii uu haazil, hadday kaftan ka tahayna uu ka baxay. Faraq, wax fariqa oo u dhexeeya labadaasi ma jiraan. Hadday kaa kaftan ahayd iyo hadday kaa run ahaydba, diinta waxyaabahani way kaa saarayaan falalkan haddii aad ku dhaqaaqdid, ardaya. Wadaliil haddaba waxa uu ah qowlihi tacaala, hadalka Ilaahay, walain sa'altuhum layaquulan, walain sa'altuhum, haddii aad weydiisid, waxaa laga hadlayaa dadka qur-aanka iyo waxaa ku dheeldheelaye, layaquuluuna, waxay odhanayaan, layaquulanna, waxay odhanayaan, inamaa kunaa nakhuutu, annagu waanu iska dhex qaadaynayo waxaan, wanalcabu, waanuna iska kaftamaynay. Walain sa'altahum waxay yaquuluuna, marka waxaa laga hadlayaa dadkan Ilaahay qur-aan kusoo dheelay, Yuhuuddii baa laga hadlayaaye. Waxaa la odhan lain sa'altahum, haddaad weydiisana, layaquulanna, waxay odhanayaan, inamaa kunaa nakhuutu, annaga waxaan waanu iska dhex qaadaynay uun, wanalcabu, waananu iska dheeldheelaynayo, waxay naga ahayd waxaan ciyaar ciyaal. Marka Ilahi subxana wataala, qul abillaahi wa aayaatihi, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, waxaad ku tiraahdaa ma Ilaahay iyo aayadihiisii iyo rasuulkiisii kuntum tastahzi'uun ayaad ku dheeldheelayseen ood ka dhiganayseen wax aad ku jeestajeestaysaan. Laa tactadiruu, yacni maanta waxba ahaa ha samaynina wax cuduriya, qad kafartum bacda iimaanikum, waxaad gaalowdeen iimaankiini kadib. In nacfuu can daa'ifatin, haddii aan u dembi dhaafno qayb idinka mida, nucadibu daa'ifatan, waxaanu cadaabi doonaana daa'ifad kale, biannahum kaanuu mujrimiin, waayo waxay ahaayeen dad dembiilayaala dadkaasi. Ilaahay baa subxaana watacaala daliilka aayadda qur-aanka inoogu sheegay haddii uu qofkani xataa idhaahdo waxaan waan ku ciyaarayay ama waan ku kaftamayey, inuu Ilaahay subxaana watacaala uuna raaligelin iyo ka aqbalaynin. Haddii uu Ilaahay subxaana watacaala dad qoomkaa daa'ifad ka mida saamaxana, daa'ifada kale ay cadimi doonaan. Marka waxaa jirtay qaswad rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka yimi, qaswad Tabuuk, ayaa waxaa dhacay koox baa ku dheeldheeshay saxaabadii ku jirtay qaswadda oo kasoo saartay ishaacooyin iyo hadallo kasoo saarsaartay. Markaase Ilaahay subxaana watacaala aayadahan soo dejiyey dadkii asxaabada wax ka sheegay. Markii dambena waxay yidhahdeen anagu hadalladan waanu iska nidhi uune nagamay ahayn, waxaana dhab nagamu hayna, waanu iska nidhun. Marka Ilahay baa subxaana watacaala aayadihiisa ku sheegay.
Waxaynu u gudbaynaa arday iminkan waxaynu u gudbaynaa halkaasaan ku joojin si kanaan uga bilaabo xiisada dambe. Ha ya ha yara sug intaan wan dhameysa maha. Ha, haddaba ardayay, maanta waxa aynu soo dhiganaynay annawaaqid alislaam alcashara. Maanta xiisadeena waxaynu ku soo qaadanay lix nawaaqid baynu kusoo qaadanay oo islaamka ka mid ah: naaqid alawal iyo naaqid athaani iyo naaqid athalith iyo naaqid alraabic iyo naaqid alkhamis iyo naaqid asaadis. Maalinta dambe halka waxaynu kusii qaadi doonaa naaqidka toddobaad. Maanta naaqidyadeena ugu waaweyn aynu soo dhiganay waxaa kamid ahaa waxyaabaha islaamka aad kaga baxaysid. Waxyaabahani maaha waxa lagu dheeldheeli karo ama lagu kaftami karo. Haddii uu qofku Ilaahay cibaadadiisa la labeeyo cid kale, ama uu Ilaahay subxaana watacaala una caabidin, uu wax kala caabudo, qofkaas inuu islaamka ka baxayo. Iyo qofka Ilaahay isaga u sameeya dad wasaa'ida, xidhiidhiyayaal, oo idhaahda Ilaahay qofkan baa diinta iiga dhow, qofkan baan u marayaa, qof adeedna qofkii weydiista ii ducey inuu Ilaahay waxaa ii sameeyo, ama asxaab alqubuur qofka u mara, inuu noqonayo qofkaasina qof diintii islaamka ka baxay. Waayo Ilaahay iyo addoomihiisa wax wasaa'ida, dad xidhiidhayaali uma dhexeeyaan, ardayay. Iyo in cibaadooyinka Ilaahay u gaarka ah lala wadaajiyo cid kale, sida ka dabaxa oo kale loo qalo cidaan Ilaahay ahayn, sida ka maxaa la dhahda ducaa oo kale loo duceeyo cidaan Ilaahay ahayn, aad usii duceyso inuu qofkaasi ducadii kuusoo maro. Waxyaabahaasoo dhan waxay kamid yihiin, ardayay, annawaaqid alislaam, iyo in lagu dheeldheelo diinta islaamka, waxyaabaha uu rasuulku la yimi in lagu dheeldheelo. Waxaa kaloo kamid aha maanta nawaaqidkan soo qaadanay in uu qofku idhaahdo hanuunintii Nebi Maxamed waxaa jirta hanuunid kale oo ka dhammaystiran. Haddaad taa aaminsan tahay ood aaminsan tahay in manhajkii rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam uu jiro manhaj ka dhammaystiran ama ka cadaalad wanaagsan ama ka xukun wanaagsan, taana macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi waa khaarij min alislaam. Marka maanta waxaan kusoo joojin doonaa lixdeena nawaaqid. Insha Allah waxaynu kasii qaadi doonaa xiisada dambe. Waxaanaad nagala socoteen barnaamijka Ka Bara Hawada. Waa anigoo Macalin Haan Cabdikariin Aadana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iskaa soo maha.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.